Degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa maalmahan ka soconaya mudaharaadyo ballaaran ay dhigayaan shacabka deegaanka, kuwa oo Sacad uga soo horjeeda maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka laga helayo gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Badhan, ayaa sheegaya in dadka mudaharaadaya ay ka cabanayaan maamul xumo iyo dayac ay sheegeen in lagu hayo gobolka Sanaag. Waxaa kaloo ay ka cabanayaan adeegyada dowladdu ay sheegeen in ay hooseeyaan, islamarkaana gobolka aysan gaarin, iyo khilaaf siyaasadeed oo muddo soo jiitamayay. Dibadbaxayaashan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo abaabulan, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhallinyarada, waxgaradka iyo ganacsatada. Xildhibaan Madaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari oo kasoo jeeda degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha ka taagan degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waxyaalaha dhibaatada ah ee laga soo sheegayo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Baran, runtii waxyaalaha laga soo sheegayo maamulka Puntland dadka shacabka ee reer Waqooyi Bari oo ugu dhibaateynayo aragtidooda iyo banaanbaxyadooda iyo dastuuriga ah ay ku diidayaan waxay rabaan in dhibaato loogu geysto, xarig iyo jirdil iyo runtii caburin, waa arrin aad aan uga xunnahay. Haddaan nahay xildhibaanada ku matala Waqooyi Bari dadka shacabka ah reer Sanaag, arrintaas arrin aan raalli ka nahay maaha. Dadka in madax banaanidooda iyo rabitaankooda la ilaaliyo waa wax muhiim u ah cid kasta oo xuquuqda bini'aadamka karamaysa. Waan aragnaa wax ka socda degmada Badhan. Dadku dareenkooda iyo rabitaankooda ay muujinayaan, in lagu ixtiraamay mudan yihiin. Waana dad reer Waqooyi Bari ah wey, maaha dad lagu khasbayo maxaanay rabin. Shacabkaasi raalli kama nihin in la caburiyo, in la jirdilo, in rabitaankooda laga hor yimaado. Haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari, dadkii ku matelay ee golaha shacabka ugu jiray, raalli kama noqon doono wixii maanta ka dambeeya. In la is ixtiraamaa muhiima, shacabka la ixtiraamo, rabitaankooda iyo meesha ay doonayaan iyo dowladooda lagu ixtiraamo. Arrintaasi arrin aan ku bari doono maaha. Waa in si degdeg ah Puntland uu faragelinta qaawan oo kusoo qaaday degmada Badhan ee gobolka Sanaag uu dib ugu noqdaa, dadkan rabitaankooda la tixgeliya. Waxyaalaha dhibaatada ah ee laga soo sheegayo gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Baran, runtii waxyaalaha laga soo sheegayo maamulka Puntland dadka shacabka ee reer Waqooyi Bari oo ugu dhibaateynayo aragtidooda iyo banaanbaxyadooda iyo dastuuriga ah ay ku diidayaan waxay rabaan in dhibaato loogu geysto, xarig iyo jirdil iyo runtii caburin, waa arrin aad aan uga xunnahay. Haddaan nahay xildhibaanada ku matala Waqooyi Bari dadka shacabka ah reer Sanaag, arrintaas arrin aan raalli ka nahay maaha. Dadka in madax banaanidooda iyo rabitaankooda la ilaaliyo waa wax muhiim u ah cid kasta oo xuquuqda bini'aadamka karamaysa. Waan aragnaa wax ka socda degmada Badhan. Dadku dareenkooda iyo rabitaankooda ay muujinayaan, in lagu ixtiraamay mudan yihiin. Waana dad reer Waqooyi Bari ah wey, maaha dad lagu khasbayo maxaanay rabin. Shacabkaasi raalli kama nihin in la caburiyo, in la jirdilo, in rabitaankooda laga hor yimaado. Haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari, dadkii ku matelay ee golaha shacabka ugu jiray, raalli kama noqon doono wixii maanta ka dambeeya. In la is ixtiraamaa muhiima, shacabka la ixtiraamo, rabitaankooda iyo meesha ay doonayaan iyo dowladooda lagu ixtiraamo. Arrintaasi arrin aan ku bari doono maaha. Waa in si degdeg ah Puntland uu faragelinta qaawan oo kusoo qaaday degmada Badhan ee gobolka Sanaag uu dib ugu noqdaa, dadkan rabitaankooda la tixgeliya.